Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 25-ta bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal xoogan oo ka dhex qarxay Shabaabkii ka gudbay aagga Feerfeer iyo ciidanka Liyu Bolis. Maxaa ugu muhiimsanaa qodobadii ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfitaax Al Siisi? Xamse oo sheegay sabab la yaab leh oo ku dheereysay magacaabista wasiirada. Jenaraal Xuud oo bedelay mowqifkiisii hore kuna dhawaaqay kacdan cusub, iyo mucaaradka Somaliland oo shaaciyey tallaabo ay qaadayaan kadib 13-ka Nofembar. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Dagaal culus oo ka dhex qarxay Shabaabkii ka gudbay aagga Feerfeer iyo ciidanka Liyu Bolis, faahfaahintooda ayaa goordhow noo soo socota, balse marka hore waxaan eegaynaa maxaa ka soo baxay kulankii Xasan iyo Al-Siisi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Masar ayaa maanta la kulmay dhigiisa dalkaasi Cabdilfitaax Al Siisi. Madaxweynaha ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Masar mudnaanta ay dowladda Soomaaliya siinayso xiriirka taariikhiga ka dhexeeya labada dal, isagoo tilmaamay in booqashadan ay saldhig u noqonayso dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo waxwadaqabsi ay wadaagaan labada shacab ee walaalaha ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Masar martigelinta kumanaan arday Soomaaliyeed oo dalkaasi u jooga waxbarasho ayaa sheegay muhiimadda dowladda Soomaaliya ay u leedahay dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta waxbarashada dalka, dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Dhankiisa, madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa ugu hambaliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisa, waxaana uu bogaadiyey shacabkii dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jiraan dowlad dhiska iyo xasilinta dalkooda. Waxaanuu sheegay in dowladda Masar ay si buuxda u garab taagan tahay xaqiijinta Soomaaliya heshiisa midaysan, xasilooni ah oo horumar ku tallaabsata. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga warbixiyey dhigiisa dalka Masar qorshihiisa ku salaysan Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiis la ah, iyo dowladda federaalk Soomaaliya inay hiigsanayso in xiriir wanaagsan oo ka tarjumaya iskaashi iyo wax wada qabsi ay la yeelato dhammaan dalalka ay la tahay saaxiibka, deriska iyo danwadaagta. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay wadaagaan xiriir qoto dheer oo ku salaysan iskaashi dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo waxwadaqabsi. Hase yeeshee, waxa uu xumaa 5-tii sano ee dalka uu soo hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa doortay in Masar uu kala safto Itoobiya oo isku hayaan biyo xireenka Addis Ababa ay ka samaysay webiga Nayl. Dhanka kale, dagaal u dhexeeyey ciidamada Liyu Bolis iyo dagaalyahanada Shabaab ayaa maanta waxauu ka dhacay deegaanka Laasqurun oo aan ka fogeyn xarunta degmada Feerfeer oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kuna dhow xadka gobolka Hiiraan. Ciidamada Liyu Bolis ayaa la sheegay in dagaal ay ku qaadeen dagaalyahanada Shabaab oo kasoo tallaabay dhinaca Soomaaliya. Rasaasta ayaa la sheegay in laga maqlayay Feerfeer oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta goobta lagu dagaalamay oo ah gudaha xadka Itoobiya. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo daba socda dagaal kale oo labada dhinac ku dhex maray deegaanada Yeed iyo Caato. Maamulka dowlad deegaanka ayaa shaaciyey in dagaalkii socday saddexda maalin ay ku laayeen in ka badan 100 dagaalyahan oo qiyaastii 70 kilomitir gudaha u galay dhinaca Itoobiya, ayna ka gubeen hub iyo gaadiid badan ay wateen, qaar kalena ay qabsadeen. Dhanka kale, Xamse ayaa sheegay sabab la yaab leh oo ku dheereysay magacaabista wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay sababta keentay inay ku dheeraato magacaabista golaha wasiirada cusub ilaa iyo hadda oo aan laga hayn 40 maalmood kadib markii la magacaabay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta muddo dheeri ah oo 10 maalmooda waxay ugu dareen Xamse Cabdi Barre si uu soo dhiso xukuumadda, iyadoo maanta ay ku ekayd 30-ka maalmood ay ahayd inuu kusoo dhiso oo ka bilaabatay markii la ansixinayay. Xamse oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in caqabadaha ka dhashay doorashadii soo jiitantay ee muddo badan socotay iyo is-aaminaad la'aanta siyaasadeed ay horseedeen khilaafaadkii doorashada, sababna ay u yihiin dib u dhaca dhismaha golaha wasiirada. Waxa uu intaas ku daray in loo baahan yahay isqancin siyaasadeed iyo soo celinta kalsoonida dowladnimada iyo hay-adaha qaranka.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka in muddo dheeri ah oo 10 maalmood ay siiyeen dhismaha xukuumadda federaalka ee uu ka codsaday. Waxa uu xusay in muddadaas uu kusoo dhisi doono xukuumad tayo leh oo xaqiijin karta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed, dalkana ka samata bixin karta abaaraha ay dhibaatada argagixisada. Kulankii golaha shacabka ee maanta ayaa waxaa fadhiyey 145 xildhibaan, waxaana codsiga Xamse aqbalay 144 xildhibaan, iyadoo hal xildhibaan uu diiday. Docda kale, Jenaraal Xuud ayaa bedelay mowqifkiisii hore kuna dhawaaqay kacdoon cusub. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeday maamulka Hirshabelle, balse xilligii ay sii dhacaysay dowladda Farmaajo la keenay Muqdisho islamarkaana qaatay nabad, ayaa maanta ku dhawaaqay kacdoon cusub. Jenaraal Xuud ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in marnaba uusan isbedelin mowqifkiisii hore ee kacdoonka, kaas oo uu kaga soo horjeeday madaxweyne Cali Guudlaawe. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in aan xoog lagu haysan karin Hiiraan, islamarkaana ay maamul cusub u samaysanayaan, isagoo xusay inuusan aqoonsanayn maamulka Hirshabelle ee uu hogaamiyey Guudlaawe. Sidoo kale waxa uu sheegay in xalka xiisada taagan uu ku imaan karo waxa ay raalli ka yihiin reer Hiiraan, isagoo xusay in reer Hiiraan ay isku duuban yihiin kadib musiibooyinkii ka dhacay Beledweyne. Ugu dambeyn waxa uu beeniyey in soo laba kacaleynta kacdoonka uu hogaamiyo Jenaraal Xuud uu lid ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilligii Farmaajo uu hoos u dhacay ololaha jabhadeynta jenaraalka, isagoo Muqdisho yimid lana heshiiyey dowladdii Farmaajo. Ugu dambeynna, mucaaradka Somaliland ayaa shaaciyey tallaabo ay qaadayaan kadib 13-ka Nofembar. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan muranka hareeyay doorashooyinka. Ciro ayaa marka hore eedeymo culus waxa uu jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi, taasoo ku aadan qabashada doorashada. Musharaxa ayaa shaaca ka qaaday in haddii la gaaro waqtiga doorashada ku asteysan 13-ka bisha Nofembar, in kursiga ay u sameyn yihiin isaga iyo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray inaysan aqbali doonin tallaabooyinka ay wado xukuumadda oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa daandaansiya, siduu hadalku dhigay. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta dibadbaxyada, isagoo sheegay inay dib u bilaabi doonaan isu soo baxyo looga soo horjeedo muddo kororsiga madaxweynaha. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan si ay u muujiyaan shucuurtooda ku aadan xaaladda murugsan ee Somaliland, gaar ahaan doorashooyinka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan lagu kala kacay wadahadaladii u socday xukuumadda iyo mucaaradka kadib markii la isku fahmi waayey, waxaanay kaga sii dartay xiisadda ka taagan doorashada oo ku waqtiyeysan 13-ka Nofembar ee sanadkan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.